Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, maabaal gudnaa dhibtaadamiga aafaysay iimaa saddexan eel dhulka dhibay eel baa ka dar haddaynaan ogan waa aqoon xume ma ka aarsana.
Munaasabadda tani waxay ahayd munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ka qabsoontay hoolka jaamacadda Golis ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka 2019-2020 ee dugsiyada Al Rayaan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada gaarka ee gobolka Togdheer, waalidiin, arday iyo sidoo kale marsharaf badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha guud ee dugsiyadaasi Al Rayaan, Saare Siciid Bootaan, iyo sidoo kale Kaltuun Maxamed, maamul ku-xigeenka dugsigaasi.
Haddii aan ka warramo dugsigan waxaa la furay 2015-16. Dugsigu muddada kooban ee uu jiray 5ta sana dugsiyeeda waxa uu maray heerar fiican ama aad u sarreeya marka la eego. Ilaahayna mahadda uu ku leeyahay subxaana wa tacaala aanu ku mahadinayno. Dugsigani muddada uu joogay de horumar la dareemi karo bulshada ama saaxa la dareemi karo ayuu kaga jiraa. Yacnii horumarka uu gaadhay dugsigii wakhtiga la furay, yacnii maanta wuxuu maraya inuu eydh ku dhow yahay, ardaydiisuna ay maasha Allah marayso, oo yacnii ardayda aad arkaysaan iyo weliba in kaloo maqan oo de aan maanta usoo helin fursad ay noqotay. Dugsigan run ahaantii waxa aanu doonay inuu ka mid noqdo dugsiyada gobolka ugu tayada badan, ujeeddada iyaduna ay tahay kuwa dalka ugu tayada badan inaanu ka mid noqono insha Allahu raxmaan. Waxa aanu yacnigii iskuulkan yacnii gelinay juhdi aad u fara badan, juhdigaas oo yacni macallin iyo maamul iyo waalid aan loo kala hadhin. Ardayda yacnii waxaanu ugu talagalnay inay noqdaan jiil cusub oo ka duwan jiilashii hore ee soo bixi jiray, oo xagga aqoonta, akhlaaqda, diinta iyo dhinac walba ay noqdaan carruur isku filan. Run ahaantii midhaheeda waa la hayaa. Ardayda dhowrka boqola iminka halkaa fadhiya waad arkaysaan akhlaaqda iyo maasha Allah sharafta ka muuqata.
Waxqabadka ama aqoontu lama sheege, waa la arkaa. Haddaanu nahay bahda Rayaan, maamul ahaan, macallimiin ahaan iyo waalidiinba, waxaan rajaynayaa inayna arki doonto bulshada gobolka Togdheer tayada iyo aqoonta iskuulku hayo.
Arday aad waxbaraysiyo aqoon aad u saraysaa, iftiinkii nolosheenna, Arrayaan ugu kaalay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadda Somtel iyo sidoo kale weliba waalidiin, arday iyo marsharaf badan.
Waxaan ka markhaati kacayaa, aniga oo aan maxay ahaytoy iidheh ku hadlaynin, aan Ilaahay uga markhaati kacayaa maamulka dugsiga Alrayaan ee ay maamulaha u tahay Saaraa Siciid Bootaan iyo Kaltuun Maxamed Muuse inay inoo soo saareen jiil cusub oo maasha Allah, oo waxa weeyaan maanta akhlaaqdooda iyo nadaafadooda iyo waxbarashadooda intaba aynu odhan karno waa arday runtii maanta tacab badan la geliyey.
Xafladiisii u horreeyey qol yar baanu ku qabannay, war soocaynkaa ma ahayn. Maantana waxaa iga muuqda tiradiisu inay kortay oo kobocday. Waxa weeye waxaa isugu timi maskax runtii soo maaxatay iyo khubara xagga barbaarinta ku takhasusay oo ay iga muuqdaan hablaha aan sheegay. Ardada halkan iga muuqata waxaan filayaa nasiib badan bay leeyihiin, mar haddii ay intaasoo macallimada oo murabbiyiin ay isu soo kaashadeen. Waxa weeyaan mustaqbal ifaya ayaanu u rajaynayna haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii laga qaaday dugsigaasi. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.